Bismillah, asalaamu calaykum waalid. Maanta waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan kaala hadlay. Soo jeedsa waalid. Qodobkani ma aha mid aan aayad Qur-aana ku salaynayo, xadiisna kuma salaynayo, laakiin khibradda aan dhallinyarada u leeyahay, khaasatan wiilasha, ayaan ku salaynayaa. Waalidiin fara badan iyo wiilashooda baa waxay isku dagaaleen timaha ay wiilasha la baxaan. Waxaan ka hadlaya waa timahanay wiilashu la baxaan, ay sii daayaan, eed mararka qaarkood geed socda aada moodeyso. Waxaan rabaa waalid inaan ku idhaahdo oon weliba ku dhiirado maanta, haddii timahaasu ay keenayaan adiga iyo awlaadda inaad isweydaan, u daah. Waan ku celin, haddii timaha ay la baxeen wiilashu, waalid, ay keeni karto adiga iyo iyagu inaad isweydaan, u daa. Saddex qodob baan ku salaynayaa. Qodobka koowaad, waxani waa dhaqan, waa fashion, waa culture. Waxay ka qaateen asxaabtooda say u labistaan ayay ka qaateen. Kabahanay xidhanayaan, koofiyadahanay xidhanayaan, wadamadanay ku korayaan. Waalidkaan la hadlayana ogow, waa waalidka qurbaha jooga weeye. Kuwa wadankii jooga culimadooda la hadlaysa, kuwan duruuftu ayna wada haysaan la hadlaya. Waxani waa culture, waa fashion. Insha Allahu ma aha wax caqiidadooda iyo iimaankooda dhaawacaya ma. Sidaa darteed, maadaamu culture iyo dhaqan ay bay-adda ka dhaxleen uu yahay, aanu u dulqaadano. Qodobka labaad, in yar uunbay socotaa timaha ay la baxeen. Muddo kadib iyagaa ka kora, way ka weynaadaan. Weliba meelaha qaarkood shaqada markay apply garayaan loomaba ogola. Marka waa wax muddo kooban soconaya. Qodobka saddexaad ee u muhiimsan waalid waxa weeyaan, maanta waxaanu wajahaynaa qadiyado waaweyn. Wallaahi waxaa isoo wacay hooyooyin badan oo Soomaaliya oo ileh wiilasheedu diintay ka baxeen, kaalay la hadal. Alxamdulilah, waan la hadalnay, Ilahayna diinta kusoo celiyay caza wajal, alxamdulilah. Waxaan rabaa waalid marka inaan idhaahdo, haddii maanta wiilasheenu ay khatar ugu jiraan diinta inay ka baxaan, Qur-aanka inay diidaan, atheism, agnostics, skepticism waxa inay ku dhacaan, qoomuluudkii meel walba taagan yahay, inaanu waxaa ka badbaadino haddii ay naga hor istaagayso timahooda inaan kala hadallo, timahooda u daa. Ilaan waxaan rabnaa inaan ka badbaadino waxyaabo gaalnimo keenaya, waxyaabo cadaab u keenaya, waxyaabo mustaqbalkooda aakhira burburin kara. Sidaa darteed shay culture ah oo iska labis iyo fashion waxay asxaabtoodu sameeyaan ah, oon caqiidadooda shaqo ku lahayn, haddana muddo kooban soconaya, yaynaan u luminin, yaynaan u waayin qadiyado waaweyn oon kala hadli lahayn. Waan ku celinayaa waalid, waan ogahay waalidka Soomaaliga inay dhibayso wiil timo ballaadhan inuu guriga u joogo, laakiin marxaladda aan wajahayno waalid ee xaqiiqda ah ayaa waxay tahay nasiib darro. Ilmahan waxaan rabnaa inaan ka hor istaagno waxyaaba ay diinta uga baxayaan. Qoomuluudnimaan rabaa inaan uga digo, atheism iyo ilxaad baan rabaa inaan uga digo, diinka bax baan ka ilaalinaya. Waxaa muhiim i ah communicationkaas inuu noo socdo, inaanaan iswaayin. Haddii marka timuhu ay keenayaan inaan kala tagno oy guriga ka tagaan oo aanay ila hadal, yaa la hadli, yaa badbaadin? Waxaan rabaa waalid inaan idhaa on ku dhiirado, haddii timahan badan ay keenayaan inaad ubadkan isweydaan, u daa, laakiin talada ku wad, nasteexada ku wad, waxaad ku wadaa, ma aragtay, adviceka ku wad. Mar walba u sheeg: "Hooye, sidan kuma qurux badnid. Aaba, sidan kuma qurux badnid. Iska soo jar ku dheh, saliid iska mari ku dheh." Waxani waa ilmaad dhashay. Haddaad adigu iska erido ood istagaashaan oo bannaankaa u baxo idinkoo time isku waayey, yaa kala hadli gaalnimo, yaa kala hadli qoomuluudnimo? Arrintaasaan rabaa inaan inagu wada baraarujiyo. Wiilasha timahooda yaan lagu mashquulin maanta. Qadiyado waaweyn oo kale ayay inaga mashquulin karaan oo inaga hor istaagi karaan. Haddaad ka dhaadhicin karto adigu, ilan waalid walba ilmihiisa isagaa yaqaan. Waalid, haddaad ka dhaadhicin karto timaha inay iska jaraan, falitafadal, alxamdulilah, waan saan rabnay. Haddii kalaan ka hadlay ood isku waayeysaan, u daa. Waxyaabo ka waaweyn yaan rabnaa inaan ka badbaadino. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeen ha xifdiyo, innagana hana xifdiyo. Fadlan muuqaaladan saaad u hesho, follow dhe, like na dhe, walaalaha muslimiinta nala share gare. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.